Taariikhdu duug ma leh, qalinkeedu waa dahab, diiwaanka lagu qoray abidkii ma doorsamo, ma bakhtiya dabkeeduna.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Boorama ay ka socdeen shirar goosgoos ay wada qaadanayeen xildhibaanada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa waxay maanta gudaha magaalada Boorama ku qabteen shir wadatashiya, kaas oo lagaga hadlayo arrimaha awood qaybsiga dowladnimo ee Somaliland. Bulshadii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadlayna waxay dhammaantood sheegeen in doorasho bilaa awood qaybsiyaha aysan diyaar u hayn inay ka dhacdo deegaanadooda.
Barnaamijka halkan maanta aynuu fadhinaa waa barnaamij qaran, waa barnaamij waxa weeyaan dantii inaga wada dhexaysa looga hadlayo, waa barnaamij muddo badan soo taagnaa, ma aha mid cusub.
Waxaase dhab ah inaan wadar iyo waaxidkeen midkeenna aanu aqbalayn inay doorasho sinaba ahaan uga suurad gasho gobollada galbeedka ilaa awoodda dowladnimo iyo dheefta dalkan si sinaan iyo cadaalad ku qotonta loo wadaago.
Waxba ha arkin, waxba ha urin, waxna ha maqlin, dee ma noqonayso taa, ma noqonayso. Waxayna u noqonayn Somaliland gobolka Awdal waa gobolkii xadaaradda, oo gobolkii waxbarashada, oo gobolkii Somaliland lagu aasaasay, haddana ka qatano oo beerka dhulka ku hay ma noqonayso. Gobolkeennana inuu Somaliland kaba tirsanayn ayaan u malaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaa muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriyo ood magansataa dhaama. Waar sidan kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno.
Madaxweynaha waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigaa lagu doortay, cadaaladdiisa adigaa lagaala xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay waa inaad u cadaalad samaysaa beelaha, maxaa yeelay qalinkaagu wuxuu ka mid yahay cadaalad inaad u samayso la helo awooddii qaybsiga dalka. Marka labada qodob ee gobolku tabayo, mid waa taa sharciyadda u baahan oo u baahan in sharci ahaan wax lagu helo oo la helo cadaalad u dhexaysa ummadda, iyo midda qalinkaaga ah oo qalinka gacantaada ku jira ah.
Bini aadmigu waxaa la yidhaahaa awrku xamilkiisa u qaadaa, laakiin xadhi qalloocan ma qaado. 30 sannadood ayaanu sabraynay oo lahayn bal hadda u kaaja, bal waxaad waxba isbedeli. Qarankaa halkan lagu soo dhisay ee aabbayaasha iyo awowayaasha iyo soo dhiseen aan jecel lahay haddaan weyne qarankaa qolaan ahanaynaa.
Wax waliba taariikh buu leeyahay. Maanta waxaa taagan arrintan foodku tiyoo dib wax loo eega mooyaane dee inama khaarijiso aniga say la tahay. Waxaan leenahay waar arrintaa dadku ma ogole, dib ha looga noqdo, ha la fiiriyo, ha lagu noqdo, ha laga wada tashadaan leeyahay.
Waxaa noo yimiday mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lanaga codsaday waxay ahayd in sidii hore lagu galo, dibna la yskugu soo noqdo. Annagu haddaan odayaashiinay arrinkaasi waa noo cuntami waayey. Waxaan rajaynaynaa in arrinta dib loogu noqdo, madaxweynaha iyo ciddii u heliy inay dib ugu noqoto. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas si cad oo hufan loo galo. Waxaan rajaynaynaa in tuhun iyo farisku fiiqa faraha badan ee Somaliland ka jira tii saaraysay waa in arrintaa dib loogu noqdo, qof walba wuxuu leeyahay oo helo wey. Marka wax la kala ridanayo waxbaa faraha la fiiqfiiqaa, dadka meelaha lagu tiirtiiriyaa. Waa annagoo Somalilanah, waa annagoo kuwii dhisaya, waa annagoo kuwii lahaaya, waa annagoo kuwa aan marnaba la fujinayna ayaan waxyagi u fadhinaa.
Dhanka kalena Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay kulamadii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday gudaha magaalada Boorama.
In saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiiri gelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ta gudahooga iyo darisyadoodaba. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.